Koonfur Afrika, Durban, 341 qof ayaa ku geeriyooday daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Tirada dhimashada ayaa gaartay 341 qof kadib markii daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah ay ku rogmadeen deegaano badan oo ka mid ah gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Saraakiisha gobolka ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah kadib markii deegaanada qaar ay go'doomeen. Roobabka mahiigaanka ah ee ka da'ay gobolka KZN oo watay duufaanta ayaa lagu tilmaamay tii ugu xumayd ee soo marta taariikhda gobolka. Inta badan waxaa go'an waddooyinka halbowlaha u ah gobolka. Magaalada Durban, qaybo ka mid ah iyo weliba deegaanada ku xidhan ayay daadad ku qaadeen, iyadoo ilaa hadda kooxaha gurmadka ay baadigoobayaan dad iyo duunyabo. Cabdirashiid Xuseen Karash, Koonfur Afrika, Johannesburg.